Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan shir degdeg ah oo urur goboleedka IGAD ay uga arrinsanayaan xaaladda Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta la socota ayaa shirka horgeynaya ama la hortagaya aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saleysan sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada gobolka loona soo afjari lahaa colaadaha sokeeye. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Baashi Cabdulaahi.
Magaaladan Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya waxaa hadda ku sugan madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka ah Riek Machar, oo la doonayo in culays lagu saaro inay xal ka gaaraan rabshadaha xadgudubada wata ee muddo 5 sana ah ka soconaya Koonfurta Suudaan. Hogaamiyaasha dalalka urur goboleedka IGAD ayaa gelinka dambe ee maanta halkan ku yeelanaya shir degdega oo looga hadlayo arrimaha ka taagan Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Addis Ababa si ay uga qayb galaan shirkan degdega ah ee IGAD. Waxaana madaxweynaha lagu wadaa in hogaamiyaasha Koonfurta Suudaan ee jooga halkan uu ku dhiirigeliyo in wadahadallada nabadda ee Koonfurta Suudaan ay guulaystaan si shacabka Koonfurta Suudaan ay u helaan nabad iyo nolol waarta. 2011-kii ayay Koonfurta Suudaan waxay ka go'day dalweynihii Suudaan, waxaana sanad kadib 2013-kii ee cagaha la gashay qalalaasa siyaasadeed, kaasoo sababay in kumanaan qof ay dhintaan, kumanaanna ay ka barakacaan, kadib markii madaxweynaha iminka jooga Koonfurta Suudaan iyo hogaamiyahan mucaaradka isfahmua siyaasadeed dhex maray. Cali Baashi Cabdulaahi, magaalada Addis Ababa, waddanka Itoobiya.